Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamadu isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasoo loo waday Khawaariijta Al-Shabaab. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan howlgallo iyo qorshayaal ay Hay'adda Sirdoonka Nabad Sugidda Qaranku ay daba socdeen oo aakhirkiina lagu guulaystay. Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamadu isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasoo loo waday Khawaariijta Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday saanadda ciidan ee lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay ilaa iyo waddanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqaynayay intaba. NISA ayaa sidoo kale la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakadda ballaaran oo kala joogtay dibadda, Muqdisho iyo gobollada, kuwaas oo ka wada shaqaynayay soo iibinta, soo rarista, soo dejinta dekedda ilaa gaarsiinta gacanta Khawaariijta. Dhammaan shabakaddii ka shaqaynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa NISA ku guulaysatay inay gacanta ku wada dhigto iyadoo qofna uusan ka baxsan. Ilaa iyo afar gaari oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan si ay u gaarsiiyaan cadowga Khawaariijta ayaa sidoo kale uu qabtay sirdoonka Soomaaliya. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya wuxuu gacanta ku dhigay alaabo u socotay cadowga oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dekedda iyo eerboorku waa laba il oo dalka muhiim u ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha waxay caddayn u tahay shaqada adag ee ay hayaan hay'adaha ammaanka waddanka, siday u sii xoogeysteen xogta si ay u helaan xogta qarsoon ee cadowga. Dadka loo qabtay hawshan waxaa ku jira ganacsato, kuwaasoo dawladdu siisay oggolaansho inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkeennu, laakiin taa beddelkeedii waxaa muuqata in dalka soo geliyeen walxo halis ah oo dalka iyo dadkaba dhibaataynaya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay tallaabo adag ka qaaddo dembiilayaasha Khawaariijta iyo qof kasta oo u kaalmaysa dhibaatada ay ku hayaan dalkeenna iyo dadkeenna, ha ahaadaan ganacsato, mas'uuliyiin ama nooc kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.